Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma gala guri barwaaqeeda. Geel iyo lo' baan leenahiyo gaabanow adhiye, gadhoodhkiyo subaga igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane. Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii aragantaal qaba waxaan gocasha reemaaba. Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii aragantaal qaba waxaan gocasha reemaaba. Gaajada jirkaygii wuxuu golaangal dhubtaba. Dhulka waxaan garaaco dabnaha gowda ku hayaaba. Ama galowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba. Ama galowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba.
Gartay noloshayda, gartay noloshayda, galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaye. Galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaye.
Guushiyo barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoone. Guushiyo barwaaqada guulaygu simayo kama geeriyoonine. Ahaya ahaya wayaha isgurayo, goortaan sugayna la soo gaadhay maante. Ahaya ahaya wayaha isgurayo, goortaan sugayna la soo gaadhay maante.
Gaashaandhigo idin garab galle, gaashaandhigo idin garab galle.
Ansoo gaabsho hadalkee, gabayada xasuusta leh waxaan uga golleeyahay, mamaabay guntee tahay gela wadhab ma lagu dayay.
Gaashaandhigo idin garab galle, gaashaandhigo idin garab galle.
Ansoo gaabsho hadalkee, gabayada xasuusta leh waxaan uga golleeyahay, mamaabay guntee tahay gela wadhab ma lagu dayay.
Waftigii ballaarnaa ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta sare ee ururka ONLF iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda Kenya iyo urur goboleedka IGAD ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa ayaa soo gaadhay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, iyagoo ka soo degay garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal abbaaro 8-dii duurnimo ama 2-dii duurnimo, iyadoona halkaasi ay si weyn ugu soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Mas-uuliyiintan ayaa soo dhoweyntaasi kadib waxa ay nasasho kooban ku qaateen qolka martasharafeedka gaarka ah ee garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal, waxaana ay halkaasi kula hadleen warbaahinta deegaanka. Gudoomiyaha ururka ONLF, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, oo halkaasi kula hadlay warbaahinta deegaanka ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay dib ugu soo noqoshada dhulkiisa hooyo muddo aad u dheer kadibna uu ku soo laabto, iyo sida wanaagsan ee walaaltinimada leh ee soo dhoweynta ballaaran loogu sameeyey isaga iyo mas-uuliyiinta kale ee ururka ONLFba.
Runtii waa markii iigu horrayseen magaaladan Jigjiga imaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shacbiga Soomaalidu siday noogu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Si aad iyo aad u diiran baa naloo soo dhoweeyey, shacbi iyo xukuumad iyo dadweyneba si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Aad iyo aadna raalli waanu uga nahay, wayna ku mahadsan yihiin shacbiga, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Halganku muddo dheer buu soo socday, 27-kaa sano keliya ma ahayna, ka hor buu socday halganku. Wuxuuna ahaa sidii aan hadda ka horba aanu marar badan sheegnay, halgan qori isu dhiib uu ahaa oo qoloba qolo kale ay ku wareejinayso. Ujeeddaduna isku mid bay ahayd oo hal barnaamij baa lagu wada socday. Barnaamijkaasna waxay ahayd ummadda Soomaalida ogaadeen inay xornimadooda ay hesho. Hase yeeshee maamulkan hadda cusub ee dalka Itoobiya hogaaminaya wuxuu muujiyey runtii astaamo fara badan oo wanaagsan oo yididiilo badan muujinaya. Markii ugu horraysay wuxuu sii daayey wixii maxaabiista ahayd ee dalka ku xidhnayd. Ka bacdina wuxuu ku baaqay ururadii gobonnimo doonka ahaa inaynan ahayn ururo argagixisa, ay yihiin ururo gobonnimo doon oo xaqooda u dirirhaya, xaqna ay u leeyihiin inay dalkooda soo galaan, meeshii rabaana ay si nabadgelya ay dalkooda uga mari karahayaan.
Gudoomiyaha ururka ONLF, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, ayaa waxaa kaloo uu sheegay in halgankii dheeraah ee jabhaddu ugu jirtay xuquuqda shacabka deegaanka Soomaalidu ay si nabadgelyo ah ku sii wadi doonaan, oo ururkuna uu xoogga saarayo ka shaqaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Wixii xuquuqda ahee dadkani uu leeyahay si fiican baan ula wadaagi doonaa. Waxaanu doonaynaa ummaddayadu inay hesho wixii xuquuqda ahaa ay lahaayeen, inay hesho wixii aanu u baahannahay ama waxaanu raadinayna si nabadgelya inaanu ku raadino. Ururka iyagu astaamihiisa iyo ujeeddadiisu waxaa weeye horumarinta iyo midaynta iyo wadajirka ummadda. Marka midnimada iyo wadajirka iyo horumarinta ummaddaanu ku shaqaynaynaa, horumarinta iyo midaynta iyo wadajirka iyo isku duubnida dadka inaannu arrintaa ku howlgallay noqonaysaa.
Intaas kadib ayaa waxaa halkaasi isaguna ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, isagoo ka warramay isbedelada kala duwan ee socda, muhiimadda imaatinka ururka ONLF iyo sida wakhtigani loogu baahan yahay in gacmaha laysku qabsado midaynta ummadda Soomaaliyeed, isagoona madaxweynuhu tilmaamay in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay dadaal xoogan gelin doonto nidaamka dimuqraadiyadeed, sinaanta, cadaaladda iyo waxwada qaybsiga xoogga loo saari doono danaha shacabka deegaanka Soomaalida.
Gacmo wadajir bay wax ku wada qabtaan. Sidaad og tahay, kala qaybsanaantii iyo tafraariqii jiray wuxuu sahlay in ummaddan si aan caadi ahayn loo duleeyo oo loo dhibaateeyo. Waxaan aaminsanahay in haddii safgarad fiican laga gaadho jihada siyaasadeed ee soo socota, iyadoo marxalad cusub waddanka Itoobiya ay gashay, si qoomiyana loo fikiro oo qoomiyad ahaan la isugu yimaado, in horumarba iyo baraaro iyo xorriyad iyo wanaag fara badan shacabkeennu ay u horseedi doonto. Taasaan aaminsannahay, lagagana soo kaban doono Dhibaatooyinkii baahsanaa ee shacabkan soo gaadhay muddooyinkii 60-ka sano ka badnaa, sidaad la socotaan, mabaadii guud baa lagu soo heshiiyey oo ahaa in jabhaddu siyaasadaheedii ay si nabadgelya gudaha dalka uga fulin karto. Arrintaas ayaa keentay heshiiskii in laga gaadho. Arrimihii kale ee siyaasadeed ee arrintaa dhaafsiisanna haddaan gudageli doonnaa oon ka wada hadli doonnaa, laakiin waxaan ku kalsoonnahay haddii niyad wanaag iyo u dareynta shacabku ay dhammaantoona naga dhab tahay in wax laisla waayaa una jirin oo hore u socon doono. Mar haddii colaaddii iyo xurguftii jirtay ay dhammaato, mar haddii isfaham guud laga gaadho oo in hore loo socdo la go'aansado, cid lagu bartilmaamaysan karaa waxaasaad ahaan jirtay ma jirto. Marka waan soo dhowaynaynaa.
Dhankoodana madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida iyo afhayeenka baarlamanka dowladda deegaanka Soomaalida oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in maalintan ay tahay maalin farxadeed, islamar ahaantaana si wada jira loogu baahan yahay in looga wada shaqeeyo danaha iyo masayrka ummadda shacabka deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo
Idiin soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada dalka, dalkiinnii hooyo, waddankiinnii oo aad inta badan aad muddada badan aad ka maqneedeen. Kusoo dhowaada ayaan idin leenahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Senator Yuusuf Xaajo oo ka mida mas-uuliyiinta Kenya, qayb weynna ka qaatay heshiiska ay wada gaadheen oo ururka ONLF iyo dowladda Itoobiya. Waxaanu sheegay Senator Yuusuf Xaaji in nabadgelyada iyo midnimada ka bilaamatay deegaanka Soomaalidu ay noqon doonto mid ay ka wada faa'iidaystaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Geeska Afrika, isagoo shacabka deegaanka Soomaalidana ugu baaqay inay xoojiyaan midnimada.
In maaragta dowladda iyo ONLF laisu keeno. Alxamdulilaahi, maanta madaxweynaha gobolka Rito iyo admiralka oo chairmanka ONLF ayaa isla taagan, ayagoo gacmaha is haastaan sidii maaragta ay uga howlgeli lahaayeen ummaddan, siday ku mideen lahaayeen iyo dadka sidii hore loo marin lahaa.
Intaas kadib ayaa wafdigii loo soo gelbiyey dhanka xarunta deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga, iyadoo si diiran ay qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan caasimadda deegaanka Soomaalidu ay ugu soo dhoweynayeen magaalada Jigjiga. Isku soo wada duubo, siyaasadda deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay gashay jawi cusub oo aan horay deegaanka uga jirin, waxaana xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo jabhadda ONLF looga fadhiyaa inay la yimaadaan siyaasad furfurnaan leh si looga miro dhaliyo guushan, ummadda deegaanka Soomaalidana loogu jeeyo mustaqbal ifaya.
Ummadda Soomaaliyeed ha midoodo, ummadda Soomaaliyeed ha midoodo, Soomaaligeeda ha israacdo, ha xoroodo. Waxaan idinku salaamayaa salaanta diinta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u mahadinayaa dhallinyaradii iyo abwaanadii qiimaha badnaa ee dhiiggeenu dhaqaajiyey ee JWXO sida lagu yaqaanay muxuu ahaa mintidnimada iyo geesinimada halkan ka soo jeediyey. Wax badanoo oran lahaa yarkii dhallinyarada ahaa ee gabayga halka ka akhriyey, magaciisa ma aqaano, yaa sheegay. Saad la socotaan, halkan waxaa isugu yimid xubnihii JWXO. Xubnaha JWXO maxay yihiin? JWXO maxaa, xubinka JWXO maxaa astaan u ah? Maxaa lagu yaqaanaa? Maxaa astaan u ah? Raalli ahaada, way JWXO waxaa astaan u ah kow, mintidnimo. Mintidnimo waa saldhigga xubinka JWXO ah. Waxa uu aaminsan yahay inuu ku mintido. Waxaa asal u ah baraarug, inuu fahamsan yahay danta dadkiisa, wadciga uu ku nool yahay, waxa ku hareeraysan. Waxaa astaan u xubinka JWXO isku tashi. Isku tashi baa astaan u ah. Cid kale waxba uma daba fadhiyo.
Waa isku tashi. Wuxuu u taagan yahay xubinka JWXO difaaca danta dadkiisa, difaaca dantiisa, naftiisu u hurayaa, dhiiggiisu u daadinayaa, maskaxdiisu u shiilayaa. Waxaa weeyaan dadkiisuna waa kuwama? Waa dadka Soomaaliyeed ee dhammaan ku nool Ogaadenya. Xubinka JWXO hawshiisu way hufan tahay. Waxaa lagu yaqaanaa inuu u dagaalamo dar Ilaahi oo dantiisa ka hormariya danta shacabkiisa. Waxaa lagu yaqaanaa, siduu yarkii yaraa halka ka sheegay, inuusan ahayn qabyaaladiiste. Xubinka JWXO qabyaaladiisu waa hal qabiil baan leenahay. Qabiilkaana magaciisa maxaa la yihahda? Magacooda maxaa la yihahdaa? Ummadda Soomaaliyeed baa la yidhahdaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku dhibaataysan tahay, meel walba lagu dulaynayo, meel walba lagu xaqirayo, JWXO difaaceeday u taagan tahay. Xubinka jooxaana difaacaya, gabar iyo wiilba. Khataraha xubinka JWXO uu iska ilaalinayo waxaa ugu horeeya, horaa midda u horeysa yarkii baa sheegay, waa qabyaaladda weeye. Cadowga u weyn ee xubnaheenna iyo dadkeenna khatar gelin kara waa qabyaaladda weeye. Waxaa kaloo asna khatar gelin kara danaysiga shaksigaa weeye. Markuu danta guud ka codosmariyo, qof walba dan buu leeyahay gaara, laakiin danta guud iyo markaas shaksiga danta guud buu ka hormariyaa. Khatarta ku imaan karta waa danta shaksiga wey. Waxaa kaloo ku imaan kara eex wey. Waxaa kaloo dhaqanka jooxaan ahayn fulaynimo ugu badnaan iyo bisayl darro. Marka xubnaha jooxa ee sharafta halka jooga, astaamihii xubinka jooxana waa taan soo sheegay, waxyaabaha uu iska ilaalinayana waa idiin sheegay. Ummaddeennu cidda ay sugayso inay badbaadiso, xaqeeda soo dhiciso, ujeeddada inay adgaarsiiso waa idinka iyo kuwa malaayiinta ah ee geesaha dalkan Soomaalida Ogaadeenya ku nool. Qiimo weyn ba dadkiina ugu fadhidaan, waayo si hagar la'aana, danaysi la'aana, wadaniyada ayaad ugu adeegaysaan idinkoo danihiinna iloobaya, geesinimo, firfircooni iyo idinkoo fahamsan ujeeddada JWXO ay leedahay. JWXO waxay dalkeeda awooddeedii ugu badnayd ugu soo celisay. Awal hore dalka kamay maqnaynee madaxdeedina u timid, nabadna go'aasatayna u qaato. Waxaa weeyaan inay 10 milyan oo ubax ka abuurto Soomaalida Ogaadeenya gudaheeda. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, laga bilaabo xadka Jabuuti ilaa xadka Kenya inta u dhexaysa, xagga xadka Oromiya iyo Cafarta, xadka dowladda Soomaaliyeed inta u dhexaysa, Soomaalida ku nool kulligood inay ka abuurto xoog aan la loodin karin oo xaqa shacabka Soomaaliyeed u taagan oo si nabadgelyaa ku raadinaya dhulkooda, diintooda, dadkooda iyo dalkooda difaacaya. Barnaamijka JWXO waa barnaamij cad oo aan mugdi ku jirin. Waxaa weeyaan marka u horeysa dadkaygii sharaftoodii iyo dadnimadoodii ayaa meel looga dhacay iyo diintoodii inay xaqiijiyaan oo soo celiyaan. Dadkayga waa dadka ugu sharaf badan uguna qiimo badan adduunka weeye. Meel baa lagaga dhacay dadkii sharaftoodii iyo haybadoodii iyo dadnimadoodii inay soo noolaato soo celiyaan. Waa tallaabada koowaad weeye, waana astaanta halka xubnaheenu ka muujineen, waa dadka muujinaysaan. JWXO beenna ma aha. Shacabkeennu sharaftiisa iyo midnimadiisa iyo walaalnimadiisa inaan soo celinno waa barnaamijka u horeeya wey, midnimada ummadda Soomaaliyeed, diintooda, ku dhaqankeeda iyo sharaftooda. Waxay kaloo JWXO u taagan tahay in shacabkeenna awooddiisa siyaasadeed ee wax xaqiisana uu ku difaacan karo, wuxuu rabana ku diidi karo, u soo celiso. Waxay JWXO u taagan tahay oo ka shaqayn doontaa in horumarka dalka iyo dhaqanka iyo diintaba ay ka shaqayso. Waxay kaloo u taagan tahay oo xubnaha JWXO loo baahan inay fahamsan yihiin barnaamijkooda horumarinta aqoonta dhallinyarada iyo xirfadahooda. Sidoo kale waxay u istaagaysaa difaaca khayraadka dalkooda iyo ka faa'iidaysigiisa. Waxay kaloo JWXO horumarinaysaa daryeelka Dadkeena reer guuraaga ah, halgankii Jooxa waxaa sal u ahaa dadkii reer guuraaga ah. 70% waxaa taageerayay waa shacabka xoola dhaqatada ah ee duurka ku jiray, ee marka muxuu ahaa nolosha iyo muxuu ahaa iyo raaxadana lala maro, baahida iyo dhibaatadana loola tago, oo biyo la'aanta, oonka, haweenka aan isbitaal lahayn oo isku dhimanaya, muxuu ahaa caafimaadan lahayn, horumaraan loo samaynayn, barnaamij cad oo reer guuraageenna xaqiisa iyo dhulkiisaba lagu ilaalinaya inay Jooxa hirgeliso. Waxay kaloo u taagan tahay Jooxo oo hirgelinaysaa biidnillaahi kariim caafimaadka iyo daryeelka shacabkayaga, gaar ahaan haweenka, dhallaanka iyo muxuu ahaa daaweynta iyo dadyowga curyaamay. Sidoo kale waxaan daryeel dhab ah nafta horayaashii ku curyaamay dagaalka, agoontii aabbayaashood ku shahiideen, shacabkii wax lagu yeeleeyey dagaaladii dhacay, nooca rabo waxyeeladaas gacanta yartaa ka timaado, in xaqooda iyo muxuu ahaa sidii wax loogu qaban lahaana barnaamijka koowaad ee Jooxo salka waa weeye oo hirgelinayso. Waxay kaloo Jooxo ku dadaalaysaa inay muxuu ahaa dalka Soomaaliyeed difaacdo, nooc walboo difaacaas, mid siyaasi ah iyo mid caqli ah iyo mid maaliyadba way gelinaysaa. Sidoo kale diinta iyo sharafta shacabkaygana waan difaacaynaa, waana ilaalinaynaa. Ugu dambayn, shucuubta dariska nala ah waxaan ugu baaqaynaa waan kula dhaqmaynaa deris wanaag. Colaad ma dhiirigelinayno, wanaag iyo nabadgelyo iyo wadaxaajood ayaa wixii dhibaata aan ku xalinaynaa, laakiin xaqa shacabka kama tanaasulayno. Ugu dambayntii, dalkayaga amnigiisa, difaaciisa waan ka qaybgelaynaa. Dowlad degaanka iyo cidda u xilsaaranba gacan weyn baan ka siinaynaa si nabadgelyada dalkan lagu ilaalin lahaa oo cadow kasta, nooc kasta iyo weji kastuu leeyahay looga ilaalin lahaa. Barnaamijka asaga waa barnaamij.